Iyada oo maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha dhisaya dekadda cusub ee magaalada Berbera ay shaqo joojin sameeyeen kadib markii ay cabasho ka muujiyeen shirkadaha ay sheegeen inay u dhexeeyaan iyaga iyo shirkadda qaadatay qandaraaska dekadda la dhisaya ee magaalada Berbera, ayaa haddaba waxaa maanta magaalada Berbera soo gaadhay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Gaani. Kulan dheer oo ay xafiiska maamulka gobolka kula qaadatay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera, ayaa waxay sheegeen inay dhammeeyeen cabashadaasi ka soo yeedhay shaqaalaha dhisaya dekadda cusub ee magaalada Berbera.
Waxaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey ee cabashooyinkii beryahan jiray ee ka taagnaa dhinaca shaqaalaha xirfadmaal ee degmada Berbera, gobolka Saaxil. Cabashooyinkaasoo marka hore salku ku hayay in shaqadii ay xaqa u lahaayeen ay cid ajanabihii gacanta ku haysay, ama inta shaqaysta laftoodu aanay helin xuquuqdii dhabta ahayd ee ay lahaayeen. Aanu shir isla gallay hay-addii Shifa Alnahda iyo DP World oo dhammaystiran, aanu gaar shir wada gallay, arrintiina aan ku dhammaysanay si afgarada oo fiican, oo shaqaalihii, maxaan ku dhahay, shaqa joojinta sameeyeyna laga bilaabay berrita ay shaqadoodii ku noqdaan, kadib markii aanu ka saarnay iyaga iyo shirkaddii loo shaqaynayey kambaniyadii u dhexeeyey aan ka saarnay meeshii, oo toos shaqaaluhu ay ula xidhiidhi doonaan wasaaraddii shaqogelinta, xafiiska iskuduwaha ay la xidhiidhi doonaan. Wixii markaa, maxaan ku dhahay, hawl eelana halkaa ay ka wada xidhiidhi doonaan, iyaga iyo halkaa wada xidhiidhi doonto. Waxaa kaloo aan ku heshiinay in shirkaddii Shifa Alnahda ay inta bisha ka hadhay kusoo diyaariso heshiiskii shaqaalaha u shaqayn doona oo xaq iyo xuquuqba yeelan doona. Waxaa kaloo aan ku heshiinay shaqaalaha ee ajaanibka ee ka shaqaynaya meesha inay iyaguna soo gudbiyaan CV-yadoodii, nin walba aqoonta uu leeyahay, si aynu halkaa uga garanno shaqada ay qabanayaan inagu ma qaban karaa loogu caddeeyo, oo aynu halkaa ka ogaano fiisada intuu sito, deganaanshaha uu haysto, aqoonta uu leeyahay, heshiiska agreementka ee uu meesha markii horeba ku yimiday, intaba caddayn joogta aanu ka helnay. Maxaan ku madaxii guud oo Dubay ka yimi oo hadda saaka niswanaag nagala soo qayb galina uu caddeeyey inuu 3 maalmood gudahood specificationkii oo dhammaystiran uu keeni doono.
Shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Sidaa darteed waxay ka mid tahay ama buddhig u tahay sababta keentay safarkan oo cabashadeedu ay soo noqnoqotay, marka laga reebo ajaaniibtu inay hayaan boosas ay qaban karaan dad muwaadiniin. Sidaa darteed, iyadoo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka iyo golaha deegaanka, waxaanu gebi ahaan ballaalay heshiiska iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Shifa Nahda iyo sharaa'iga kale ee annagu aanan arag, balse ay ka cabanayaan shaqaalaha rayidka ah ee reer Berberi inay jiraan cid u dhaxaysa iyaga iyo shirkadda ay u shaqeeyaan. Shifa Nahda waxay ka soo dalban doontaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Wasaaraddu marka ay u yimaado codsigu, waxay u yeedhi doontaa ururka xirfad shaqaalaha ee xirfadlaha ah ee xirfadmaale ku sugan gobolka Saaxil, kaas oo ay ka dalbi doonto tirada shaqaalaha ay Shifa Nahda doonayso iyo xirfadaha ay kala leeyihiin. Sidaas ayuu kaga baxay meesha ciddii gacanta saddexaad ahayd ee ku dhex jirtay. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa, wasaaraddu ma aha anigoo keliya ee wasaaraddu waxay xarun weyn ku leedahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Marsada leh ee Berbera. Waxaa jooga isuduwe, si toosana waxaa uga howlgala oo muddo iminka 2 bilood ah ku soo noqnoqonayay, dhowr iyo toban casho marka ugu yaryahayna joogay, agaasimaha waaxda shaqogelinta Cabdilaahi Raabi iyo Cabdiwahaab oo ah madaxa weeg barmadka. Socodkaygan maantana waxaa igu weheliya la taliyaha arrimaha sharciga ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo aanu si saxa rabno inaanu xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland, annagoo aan ku xadgudubeynin ajaaniibta iyo sharaa'iga kale ee dalka joogana, inaanu xuquuqdooda u dhicinno. Wixii ay xaq u doontana si toosa baan markii horena uga warhayay, haddana aanu la socon doono. Ha, Haddii uu ka dhaco sharcigu, marka ugu horeysa qofka waxaa dalka lagaga saaraa waa inaanu sharci ku lahayn. Arrintaa waxaa xaq u leh oo kasaarideeda iyo hubinteedaba leh laanta sodcaalka Somaliland oo uu inagala joogo taliyaha gobolka Saaxil. Iyadoo ay laanta sodcaalku xaq u leedahay, haddana wasaaraddu waxay qaranka uga mas-uul tahay shaqogelidda ayay uga mas-uul tahay. Sidaa darteed, marka aanu xaqiijinno in ay shaqadan uu hayaa ay tahay miduu qof muwaadinii qaban karo, isla markaana uu ka dhammaado sharcigii uu dalka ku soo galay, laanta sadcaalka ayaa xaq u leh inay dalka ka saarto.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.